Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xeerkii shalay ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada ee ku jiray kartoonka. Xeerkan oo ah xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91/2022-ka, iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2011. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Saleebaan ka hadlay sababta uu xeerkaasi u horgeyn waayey golaha guurtida. Dhinaca kale waxa uu gudoomiye Saleebaan sheegay inay madaxweynaha u sameynayaan muddo kordhin, waana kan gudoomiyaha oo saaka warbaahinta kula hadlay Hargeysa.
Dee laba goloo murmay oo isku gola haddana ahi ma qurux badna. Muranku meesha kuma jiro. Xeerkana waxay iga dhigaysaanna waa warqadan markii horeba garaacanae, hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona. Wax walay wado oo aan ahayn in golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraaye inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygooduna ku hogaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu annana gallo.
Mudane gudoomiye,
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Hadda dalkii oo dhan xeerkaasu waa gaadhsiiseenu, dadkiina welwel baa gaadhgelisay. War meesha welwel ma jiro, dadka welwelka ka daaye, welwel ma jiro. Golayaal waa horena waa murmi jireen, haddana waa murmaynaa, berrina waan murmi doonaa, waana laga heshiinayaa. Macno ma leh wax weyn oo saa u sii ridan.
Laakiin adigu maxaad xeerka u dhex geyn weyday golaha si looga doodo?
Waxaan u geyn waayey hadduu kaa kaga cabaadiyey oo kaga qaylisiiyey oo iyagii silayaan mid laysku khilaafsan yahay. 46 baa noo soo qoray warka. Adeerow daay, waaridaa guddoomiye laanaantayda dhamay. 46 baa warqada noo soo gudbiyey oo idhi ma soo marin broseskii, raallina kama nihin. Dee horta intaan anigay soo qorin waxay ahayd maarday majority iyagu saxaan dee. Marka anigu haddii labada gole inay maris khilaaf wada dhex galo diyaaruma ihi, ha kala hadheen calalaqal.
Mudane gudoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maxaa sababay inaad xeer ka celiso? Miyayna waka inaad la safatay xildhibaanadii muxaafidka iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada haya Kulmiye?
Yaa maxaafidee jiray? Aniga maxaafid iyo mucaarid iima kala. Golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba ma maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex galmo.
Laakiin gudoomiye,
Marka anigu waxaan u ceesaga duway waxa weeye, war suuqaa la geshay oo golihii baa la dhex galay oo waa reereyn baa ka muuqata. Golahan inuu khilaafkaa ku milmo diyaarumay.
Laba golo oo siman, laba golo oo siman, labada golo way siman yihiin. Sidee labada golo iskugu dacwoon karaan? Miyaanay labada golo sinayn? Miyaanay ahayn shirguddoonkiiyo nidaam lasoo maro marka hore?
Shirdoonkee?
In labada golo ee siman ay isu dacwoodaan oo xildhibaana ay soo maraan iyagoon shirguddoonkoodii la soconin, labada gole way siman yihiin. Sideed adigu dacwaddaa u aqbashay?
Wahaadhe, haddii gole murmayaboo dagaal ku jiro iska daawo, hadda daawasheenu ku wada jiraa. Waryaana ma qurux badna, geli maayaan idin idhi ilaa ay khilaafku uu golaha ka baxo. Waxa ay tidhaahdaan, war maxaad ka daawanaysaan? Dhex gala idinkiiyo madaxweynuhuba. Midhkaasaa midhkaan idinka rabaa kaa weeyi, dhaha kaa soo qora.
Mudane gudoomiye, waxaa idin soo gudbiyey muddo kordhintii madaxweynaha loo sameynayey, iyagoo komishanka doorashooyinka qaranku ay sheegeen inaanay doorasho madaxtooyada ayna qaban karin. Bal iyada muddo kordhintii aan madaxweyne Biixi u sameynayseen ka waran?
Maxaan kaga warrabaa haddii komishankii yidhi la qaban kari maayo oo yidhaaheen muddadii u cayneed ku qaban kari mayno, dee wixii hadhay waa kordhin.
Inteebada kordhinaysa markaa ilaa?
Waaryaha, waxay ila tahay taa idinkala tashan maayo golaha iyo
Aad baad mahadsan.
Isku soo wada duuba, waxay shacabku aada ugu dhaliileen gudoomiye Saleebaan soo celinta mooshin ka soo gudbay golaha wakiilada oo sifa sharciga kusoo gudbay inuu soo celiyo isagoon hordhigin xildhibaanada golaha guurtida.